Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega awoodda jilayaasha. Maantana waxaan diiradda saarana xidigta caanka ee lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas oo kamid ah tirashooyinka Bollywood ugu caansan, sidoo kale noqotay xidig caalami ah oo dhankaasi Hollywood dabcan kasoo muuqatay. Haddaba waa kuma Priyanka Chopra Jonas? Gabadhan dabcan Miss World ku guuleystay sanadii 2000 tartan quruxda adduunka. Waxay dhalay 18-kii Julaay sanadii 1982-dii, waa 40 jir. Waxay ku dhalatay dhankaasi deegaanka loo yaqaan Jamshedpur ee Hindiya ku yaalo. Waxay u dhaxdaa actorka ama heesaaga caanka ah Nick Jonas oo dhankaasi Mareykan kasoo jeeda. Sanadii 2018 ayay guursatay. Lamaanahan waxaa u joogta gabar lagu magacaabo Malti Maria Chopra Jonas. Sidoo kale dabcan waalidiinteeda waxaa lagu kala magacaabo Madhu Chopra iyo Ashok Chopra. Waxaa la dhashay wiil lagu magacaabo Siddharth Chopra. Saaxiibada qiimaha badan, BC haddii aan fiirino dabcan hantida heesta ama net worthigeeda, waxaa lagu sheegay sanadkan 2023 inay haysto 70 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay kamid tahay celebrityga dunida ugu caansan uguna saameynta badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan bilaabeynaa markaan socdaalka Priyanka Chopra Jonas oo ku xeendaaban sanadii 2003-dii ilaa 2023, muddo 20 sano ee ku jirta fanka Hindiya, gaar ahaan aflaanta Bollywoodka ee sameysay. Gabadhan wadarta guud waxay sameysay 41 filim oo ay door dhammaystiran ku leedahay. Filimkeedii koowaad wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo The Hero: Love Story of Spy oo ay la sameysay Sunny Deol, 11-kii Abriil sanadii 2003-dii soo baxay. Waa filim guuldareysta oo below average ah. Sidoo kale filimkeeda labaad oo aqoonsi ballaaran ku yeeshay waa Andaaz oo isla 2003-dii soo baxay, kaasoo hit ahay, Akshay Kumar, Lara Dutta ay la sameysay. Keeda labaad waa filimkii Plane oo Baba of Bollywood ama Sanjay Dutt ay la sameysay. Filimkan wuxuu ka ahaa flop. Filimkeeda afraad waa Kismet, waxay la sameysay Bobby Deol, 2004-tii soo baxay, asigana waa flop. Asambhav la imaada 2004-tii, Arjun Rampal la sameysay, asigana waa filim burburo, disaster ah. Saa darteed markii la fiiriyo 2004-tii sanad wanaagsan ma uusan u ahayn, laakiin waxay kusoo laabatay filimkii Mujhse Shaadi Karoge oo ay la sameysay Salman Khan, Akshay Kumar, kaas oo ahaa shactiri iyo jecel. Filimkana hit uu ahay, si weyn waa lagu amaanay. Waxaa ugu xigay filimkii Aitraaz oo 2004-tii ay la imaaday. Filimkan waxay la sameysay Akshay Kumar iyo sidoo kale Kareena Kapoor, asna wuxuu ahaa filim guuleysto average. Mashruuceedii sideedaad waa filimka lagu magacaabo Blackmail oo Sunil Shetty, Ajay Devgan la sameysay. Filimkan ganacsiyan uu ka burburay, 2005-tii soo baxay. Karam ayay la imaaday filimkeedii sagaalaad oo ay la sameysay mar kaleeta Arjun Rampal. Filimkan asigana ganacsiyan uu ka burburay oo flop ayuu ka noqday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkeedii 10aad oo mashruuca lagu magacaabo Waqti, Race Against Time, oo ay la sameysay Akshay Kumar, isku fiican dhanka guulaha, wuxuuna u noqday filim guuleysto average, 2005-tii soo baxay. Barsaat ay la imaaday 2005-tii, Bobby Deol la sameysay, asna ganacsiyan uu guuldareysto, waa filim below average ah. Waxaa ugu xigay Bluff Master, filimkeedii 12aad la sameysay Abhishek Bachchan iyo Deshmukh iyo Nana Patekar, asna wuxuu ahaa filim guuleystay oo semi hit ah. Blockbusterkeeda ugu horreeyay waxay sameysay markii kasoo muuqata taxanaha Krrish oo Hrithik Roshan ay la sameysay sanadii 2006-dii. Filimkeedii 13aad wuxuu noqday big blockbuster. Waxaa ugu xigay filimkii Aap Ki Khatar oo soo baxay 2006-dii. Filimkeedii 14aad Akshay Khanna, Sunil Shetty, Dino Morea la sameysay, asna uu ka burburay, ganacsiyahan disaster u ahay. Waxay kusoo laabatay filimkii Don markay la sameysay Shah Rukh Khan 2006-dii, wuxuu u noqday filim hit ah. Salaam Ishqi kasoo muuqato, jilaayaasha badan isugu keenay, Salman Khan jaceylkiis ku matalaysay, asigana uu ka burburay, 2007-dii soo baxay. Big Brother oo sanad la sameysay, isagana uu ka burburay, 2007-dii soo baxay. Love Story 2050 la sameysay Harman Baweja, asigana ganacsiyan uu ka burburay, culeys badana gabadhan kore. Got to Secret Hotel xitaa waxay la sameysay Salman Khan, wuu ka burburay. Chamku waxay la sameysay Bobby Deol, asigana wuu ka burburay. Drona waxay la sameysay Abhishek Bachchan, asigana wuu ka burburay. Ayadoo jah wareersan ugu dambeyntii waxay sameysay filimkii Fashion oo Madhur Bhandarkar iskalaha, xitaa ay la sameysay Kangana Ranaut, kuna qaadatay abaalmarinta atirashada ugu wanaagsan, wuxuuna u noqday filim guuleystay oo average 2008-dii. Waxay haddana la imaaday filimkii Dostana oo ay la sameysay Abhishek Bachchan iyo John Abraham, asna wuxuu ahaa filim guuleysto average. Sidoo kale waxay la imaaday filimkii Kaminey, Shahid Kapoor la sameysay, sigan 2009 soo baxay, wuxuu ahaa filim guuleysto average. Waa filim guuleysto semi hit, asigana wuxuu soo baxay sida u diiwaan gashan 2009, waana filimkeeda 24aad. Laakiin waxaa ka burburay filimka lagu magacaabo What's Your Raashii, kaasoo dabcan ahaa filim ganacsiyan ka burburay oo ahaa mashruuceedii 25aad. Pyaar Impossible ayaa la sameysay Uday Chopra, asigana ganacsiyan uu ka fashilma, flop noqday, 2010 soo baxay. Anjaana Anjaani waxay la sameysay Ranbir Kapoor, filimkeedii 27aad 2010 soo baxay, wuxuu noqday filim guuleysto average. Saat Khoon Maaf hogaamiyekeeda wajiyada kala duwan ku matashane aada loogu ammaanay, ganacsi ahaan wuxuu ka noqday flop. Waxay haddana dabcan la sameysay Shah Rukh Khan filimkii Don 2, qeybtii labaad ee Don, wuxuu u noqday filim hit ah, culeys badana ka degay.
Agneepath la sameysay Hrithik Roshan 2012 soo baxay filimkeedii 30aad, asigana wuxuu ahaa super hit uu ahay. Filimkeedii 31aad wuxuu ahaa filimka lagu magacaaba Teri Meri Kahaani, laakiin ganacsiyan uu ka fashilmo Shahid Kapoor ee la sameysay, sidii laga filayay si u dhow filimkan uu noqon waayey. Filimkeeda 32aad mashruuca lagu magacaaba Barfi oo ay la sameysay Ranbir Kapoor. Filimkan wuxuu ahaa super hit weyn, jilinkeeda innaba caadi ma ahan, bilado kala duwan ay ku qaadatay. Waa one of the best ee sameysay BC, waana filimkeeda dabcan 32aad 2012 soo baxay. Deewana Main Deewana oo filim muddo dabcan baaqda ah Govinda la sameysa, ugu dambeyntii masrax la saa 2013, asna uu ka burburay, disaster uu ahay. Zanjeer ayay la sameysay actorka Ram Charan, asigana filimkan wuxuu ka noqday filim burburay oo disaster. Filimka 35aad waa mashruuca Krrish 3 oo Hrithik Roshan la sameysay, wuxuu u noqday blockbuster win. Filimka 36aad waa mashruuca lagu magacaabo Gunday oo ay la sameysay dabcan Arjun Kapoor iyo ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Filimkan semi hit uu ahay. Sidoo kale waxay la imaaday Mary Kom, bilado kala duwan ku qaata boxingka ay matalaysay 2014, asna filimkan wuxuu ahaa filim guuleystay oo semi hit ah. Waxay la imaaday Dil Dhadakne Do, filimka lagu magacaabay la sameysay Ranveer Singh, Anil Kapoor, gabadha lagu magacaabo Anushka Sharma iyo jalaale badan. Asigana wuxuu ka noqday filim guuldaraystay oo below average. Waxaa lagu ammaanay filimkii Bajirao Mastani iyo siday kaalinteeda u qaadatay, asigana wuxuu ahaa filim hit ah oo filimka 39aad ayuu ahay, 2015 soo baxay. 2016 waxay la imaaday filimkii Jai Gangaajal oo ahaa filimka guuldaraysto flop ah. In muddo ayay saaxada ka maqnay dhankaasi Hollywoodkii meelahaas iska aaday. Ugu dambeyntii Priyanka Chopra waxay soo laabatay 2019, waxay la imaaday filimkeedii Sky Is Pink oo ay la sameysay Farhan Akhtar, fariintiisa la ammaan, laakiin ganacsi ahaan asigana wuxuu ka noqday filim flop ah, waana filimkeedii 41aad ugu dambeeyay tiyaatarka loo saaray dhankaasi dabcan Bollywoodka. Haddii aan fiirino BC socdaalka ee saaxiibada qiimo badan, waxaa u diiwaan gashan oo soo qaadan karnaa gabadhan aflaanta ay sameysay. Markii aan fiirino dabcan waa 41 filim 20 sano ee fanka Hindiya ku jirta, taasoo ka dhigan marka calaa sanad waxaa usoo celcelis ahaan sanad kasta laba filna usoo baxay markii laisku qaybay xisaabta average ahaan. Haddii la fiiriyo guulaha Priyanka Chopra, filimada ay gaareen wadarta guud 18 filna u guuleysteen laga bilaabo average, semi hit, hit, super hit, blockbuster iyo all time blockbuster. Markii laisku daro 18 filna u guuleysteen, wadarta guudna waxay sameysay 41 filim, taasoo ka dhigan 44% filimada waa kuwa guuleysteen. Hit count markii loo filimada hitka oo macaashka laga helay laga bilaabo hit, super hit, blockbuster iyo all time blockbuster waxay haystaa sagaal filim. Saa darteed 41 filmna sameysay, sagaal filim kamid hit dhammaystiran noqdeen, taasoo ka dhigan 22% inay tahay ratio ahaan aflaanta ay sameysay inay dabcan noqdeen kuwo hit dhammaystiran. Flop markii la dhaho ama filimada ka guuldareysteen gabadhan waa 23 filim. Aflaanta guuldareysteen waxay isugu jiraan flop, below average, disaster. 23 filmna ka fashilmeen, 41 filmna sameys markii loo qaybiy waxay ka dhigantahay 56% filimada BC way guuldareysteen. Haddii aan firno kala saarista aflaanta ay sameysay abla ableynta natiijo ahaan, all time blockbuster weligeed ma aysan sameynin. Blockbuster laba filmna sameysay, super hit laba filmna sameysay, hit shan filmna u noqdeen, semi hit afar filmna u noqdeen, average shan filmna u noqdeen, below average saddex filmna ka noqdeen, flop sideed filmna ka noqdeen, 12 filmna waxay ka noqdeen Priyanka Chopra Jonas filmo burbureen oo disaster ah. Haddii aan fiirino qaar ka mid a filimada Priyanka Chopra Jonas ee sameysay kuwooda dabcan ugu sheekada wanaagsan qiimeynta IMDb rating, waxaan soo qaadan karnaa Barfi oo kale oo 8.1 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya la sameysay Ranbir Kapoor. The Sky Is Pink asigana waxaa la siiyey 7.6 la siiyey. Kaminey waxaa la siiyey 7.4, wuxuu kamid yahay filimada ugu sheekada wanaagsan sameysay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa filimka lagu magacaabo Bajirao Mastani, asigana waxaa la siiyey 7.2, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey. Waxaa lasoo qaadan karaa Don oo kale, 7.1 la siiyey, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey. Don 2 asigana waxaa la siiyey 7 dhibcood la siiyey. Waxaa lamid ah Dil Dhadakne Do, qiimeynta IMDb rating asigana 7 dhibcood uu helay. Dhinaca kale Agneepath waxaa la siiyey 6.9, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey. Waxaa lamid ah filimka Fashion oo asigana 6.9 la siiyey, halka Mary Kom la siiyey 6.8. Kuwaas dabcan waa qaar kamid ah aflaanta Priyanka Chopra Jonas sameys kuwooda ugu sheekada wanaagsan. Guud ahaana barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega awoodda jilayaasha oo maanta diiradda noogu saarnay xidigta caanka ee Priyanka Chopra Jonas intaasaan kusoo celinaynaa. Fadlan aragtidiina ka dhiibta macluumaadka BC kasoo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.